Hore aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan Daljir oo runtii saaxiib dhawaan la nahay, bulshadana aada iyo aada ugu adeegta. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashaada. Wadadan saad og tahay waxay ku taallaa magaalada Buraan, dhul buuraley ah oo buuro dhaadheer baabuurta soo marto. Roobabkii guga iyo kuwii dayrtana waxay ahaayeen kuwa aada u xoog badan, wadooyinka aada u waxyeeleeyey. Kadib in muddo ah ayaan wadnay barnaamijkan sidii aan wadooyinka u dayactiri lahayn. Dhowr goorna waan dayactirnay oo ciid iyo jay iyo waxyaabo kala duwan ku shubno, laakiin markiiba wixii haddana roobka dambe wuu baabi'inayaa. Saa daraaddeed waxaan qorsheynay maamulka degmada iyo golaha deegaanka iyo odayaasha iyo dhammaan dhalinyarada iyo bulshadaba guud ahaan in aan bedelnoba systemkii hore. Ma awoodno laami, wax cashuur waddanka kama qaadno oo maaha magaalo weyn oo wadooyin iyo deked iyo maxaa la yidhahdaa meelo furan leh iyo suuqyo cashuurta laga qaadi karo, waa iska tabarya tahay. Waxaan diyaarsanay marka inaan bal hab shamiito ah oo shub ah u bedelno. Kadibna arrinkaas Ilaahay subxaana watacaala markaan u howlgalay wuu noo fududeeyey. Maanta waa wado yar oo aada u qurux badan oo saad aragteen si fudud looga bixi karo loogana degi karo insha Allahu tacaala. Muddo badanna aan jecelnahay inay jirto. Weli waxaa qorshaha noogu jirta inaan soo wadno oo ilaa magaalada gudaheeda aan soo gaarsiino hadduu Ilaahay nafta noo dao subxaana watacaala.
Waxaa noo muuqday meeshu inay tahay meel dalcad ah oo aada u buuro badan. Ma lays oran karaa maadaama aad shimiito aada saarteen meeshaas waxyeelaa ka dhalan karto oo gawaaridu waxay u baratay waddadii ay hore u isticmaali jirtay?
De horta amarka Ilaahay iyo maxaa la yidhahdaa wixii dhihi kara waa qorshe Rabbi iyo de amar Ilaahay. Marka kolliba sidii markaan tijaabo hadda baabuurta ay martay waxay u maraysaa si fudud, kana fudud sidii hore, kana wanaagsan. Markaan shalayto aan furaynay xarig ka jiranay, intaanaan xarig ka jirin baabuur baa martay, reeb xagga dambe dibdib uga baxeen, horena uga baxeen, waxba ma dareemayn masha Allah. Haddiise dee uu baabuurtu walaac ay ka qabaan qaybtooda ama ay baabuur liito tahay, waxaa jirta waddo kale oo rafah oo ay ka waasacsan oo dhawaan iyadana aan diyaarinay oo ay mari karaan. Marka insha Allah ma rajeynayno khatar, waan rajeynayna inay sii fiicnaato biidni Illahi kariim.
Waa gartay. Dhanka qalabka iyo shimiitada aad isticmaalayseen, ma waxaa jirta cid idinku caawisay dhanka injineerada iyo qaabka loo habeynayay ama aad wax u dhigeyseen? Sharaxaad bal nooga bixi iyadana.
Runtii waa su-aal wanaagsan. Mashruuc ayagan waxaa la yidhahdaa badiil iyo sakeel ama badiil iyo baaldi. Waxa intaa noo dheer waxa weye garweyne iyo sabaraa dhulka lagu qodo oo Ilaahay subxaana watacaala bulshadiidu ay iska keentay. Cid naga gacan siisay, hadday noqoto dowlad dhexe, hadday noqoto gobol, hadday noqoto wasaaradda la yirahdo howlaha guud, hadday noqoto mid maaliyadeed, hadday noqoto wasaaradda maxaa la yirahda qorsheynta, dhammaan maamulka dalku wax gacana kama geysan marka laga reebo annagoo golaha deegaanka ah oo dee maamul ku abtirsana. Waa isku tashi shacabku ay sameeyeen. Shacabkuna aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa isku duubnida iyo tala wadaagga iyo maxaa wadajirka insha Allah.
Waa gartay. Markii laami la dhisayo oo kale, waxaan ognahay in injineero khibrad u leh oo qaabka mitirinta iyo suu noqon karo marka la dhigayo la doono oo hawl la geliyo. Ka warama idinka, yaa idin injineer ahaa oo systemka ama qaabka wax u mari karaan meesha aad u dhigaysan shamiitada?
Runta markaan ku hadlo, injineero jaamacada ka soo baxay way nala joogeen, tala ahaan way ka geysteen, laakiin iyagoo qorshaha iyo talada ay keeneen ma ahayn mid aan awood dhaqaale u hayno bilxaqiiqa. Marka sidaa daraaddeed ayaan isticmaalnay fuundiwaay arag wax la yidhaahdo iyo wixii maskax oo aan adeegsan karnay. Injineeraduna gacan bay ka geysteen qudhooda, maadaama ay tabarta iska liidatay, isku day wanaagsanna ay ahayd. Way jireen rag dhalinyaro oo injineero ah oo talada iyo maaragtay gacanta intaba wax ka geystay, khayr Allaha siiyo. Laakiin intaan dejinay naqshadii engineerinka kuma aanan howlgelin.
Waa gartay. Marka haatan intaas dalcadda ah oo markii hore lagu dhibanaa ayaad samayseen, haatan ma socotaa mise hakad baa galay oo wax dambe ayaad rabtaan inaad isu keentaan oo aad halkii aad kasii bilowdaan?
Maya, hadda waan hakinay maadaama dee dhaqaalaha iyo wax walba iyo waxyaabaha hawsha fududanaya ay nagu yaryihiin. Waxaan jecelnahay faceka labaad ama wejiga labaad inaan u diyaar garno hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta nagu simo.
Oo dee tii Rabbi aan ka badbaadno, insha Allahu. Saasaa noo qorshaysan. Wejiga labaad waxaan inaan magaalada soo gelino oo magaalada dhex bartankeeda ku dheeda. Waa tijaabo fiican oo runtii aan aada ugu bognay oo aana islahaynba dee saasay miisaan iyo quality fiican u yeelanaysaa. Marka wayna sii rajo gelisay inaanu sii socon karno, insha Allah.
Ugu dambeyntiina, maxaa bulshada aada ugu baaqaysaa? Wadanka waxaa la aaminsan yahay in dowlad ay wax ka qaban karto, aan dadku waxba qabsan karin.
Insha Allah waxaan ugu baaqaynaa, waad og tahay oo dee maamul baa inoo dhisan oo dowlad dhexaynu leenahay oo waxbaa la hayaa oo dadku faaruq ma aha. Example, tusaale, wasaaradda usoo qaato tusaale, wasaaradda howlaha guud shaqadeedii weeye waxaan. Marka waxaan aada iyo aad ugu boorinayaa wasaaraddaas inay maaragtay aada iyo aad u eegto dhulka dayacan, si gaar ah dhulka ka baxsan laamigan maaragtay oo maarata maamulka u badan yahay inay ku ordaan oo sida ku dhisada dayacan. Marka waxaan talaaban usoo jeedinayaa shacab weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedna inay isku tashato, iyadoo deegaan weliba dadkeeda uu maaragtay u hiilinayo.